Isaaq weeye gabadhani hageeyadaad arkaysaan, dhashi Sacad Muse weeyaan, duniday iftiishaan. Dhashi Sacad Muse weeyaan, duniday iftiishaan. Qurux badanaa hablaahani ma xural cayntiba tolow.
Wuxuu yidhi meel iskaabulo laga kireeyey
Ayaad ku tiraahdaa masaajidkii ayaa masaajidka igu sheegteen ku tuko.
ayaad iga tiraahdeen haa kusoo tuko. Anigu masaajid baa guri ii dira mise qol iskaabulaad ii diraysa?
Oo wax la garsan.
Waa qaali dumaro, waa qalanja ugubo, loo qiray samaanto qof arkayidhaa talow. Qaryadani dhagwacaana muna qaaya badana.
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Caweyska Bulsha TV oo hadahan oo kale aad ka daawataan stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan in muddo ah waxaa ku yimid hakad, laakiin hadda kadib insha Allah dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Barnaamijyadii iyo kuwo ka qurux badan ayaynu halkan idinka soo gudbin doonaa. Barnaamijka caawa waxaa noogu marti ah oo nala jooga fanaan da'yar Cabdirasaaq Axmed Xasan. Inta kale waxaan u daynayaa Cabdirasaaq Koronto oo isagu barnaamijka ila daadihin doona.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Munasaqadhi. Waa sidaa sidaad sheegtay, barnaamijka caweyska ee telefishinka Bulsho dhammaanba kheyrta hawada naga daawanaysa nala socota, waxaan leenahay mar kale kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada. Sidaad sheegtayna barnaamijku intii hore uu ka xiisi badan yahay, oo waxaynu ka fikirnay maadaama uu gaab ku jiro ama muddo barnaamijka hawada ka maqnaa inaynu halkiisii meel ka wanaagsan gaadhsiino. Fanaankan daada yar baana aynu barnaamijka maanta marti noogu ah oo aynu ku casuunay Cabdirasaaq Axmed Xasan.
Waa garta
Intaan barnaamijka ku guda jirnana waxaynu halkan kusoo qaada dhigi doonaa, aynu ku falanqeyn doonaa amaba aynu daawadayaashana u gudbin doonaa heese uu isagu codkiisa tolman noogu qaadayo oo kala duwan.
uu ku qaaday
Sidoo kale waxaa daawadayaal barnaamijka qaybihiisa kala duwan aynu kusoo qaadan doonaa heese kaloo iyagana idinka soo xulay qolka kaydka oo ah kuwii ugu dambeeyey iyo weliba kuwii dhexe.
riwaayadihii baan meesha ka maqnayn iyo weliba sheekooyinkii xiisaha badnaa.
Muna markaa barnaamijka haddii si toosa u gudagalno, waxaan doonayaa inaynu ugu horreynba aynu ooda ka qaadno oo markaasi aynu kusoo dhaweyno Cabdirasaaq Axmed Xasan. Intaan markaa heesta koowaad iyo labaad ee barnaamijka aynu ugu talagalnay aanu inala wadaagin Cabdirasaaq, waxaan doonaynaa maadaama isagana daawadayaasha barnaamijkana uu ku cusub yahay oo maanta aynu marti noo yahay, laga yaabaa dad badan oo fara badan oo asxaaba iyo weliba kuwa ku xidhan fankiisana inuu isbaro Cabdirasaaq oo si kooban.
Oo codkiisa maqlay inaysan ahaa si fiican.
Warwandhow walaalkay, aad baa mahadsantihiin adiga walaashay, waan idin salaamay, waana ku dhoway barnaamijka. Sharaf iyo karaamo.
Waayahay Cabdirasaaqow, heesaha waxaad ku heystaa dhanka bilaa muusigana waa ku heystaa, sidoo kale iyagoo muusig saarayna waad ku heystaa, laakiin muusiga aanu ahayn mid adiga aad iska leedahay ee fanaaniintii hore ee heesaha ay ku qaadeen. Cabdirasaaqow, goorma ay kugu dhalatay inaad bal aad codkaaga tijaabisaas tiraahdo wallahi cod baa kugu jira?
Wallaahi walaashay, awal waan iska heesi jiray, laakiin intii aan TikTok isticmaalayay iyuun baa ahayd intii aan heesaha muusika soo qaadanay heesayey. Kolley intaasun bay.
Cabdirasaaq, haddaynu hore ugu sii socono intaynaan heesahaaga dadweynaha u gudbin amaba aanad si toosa codkaaga tolman aanad ugu luuqeyn, halkaaynu kasii wadnay Cabdirasaaq Axmed Xasan, heesahan hadda uu qaado iyo muddadii uu baraha bulshada gaar ahaana akoonka Google TikTok ka qaadayay, ma waxaa jira heesaha idaraacaad samaynayso hore ehelka iyo qoyska cid ka mid ah ayaa fanaaniin soo noqota ama heesaha soo qaadi jirta?
May walaalkay, cid noo soo heesi jirto kay daraacay ma jirto, laakiin waa wax anigu aan isku arkay.
Dhankii habraaca weeyaan, maadaama uu siro cod baad leedahay bulshadaadii la wadaag. TikToktuna had iyo jeer dhalinyaro fara badan iyo talentigoodii ay banaanka keentay. TikTok kaliya akoonada ka isticmaasha mise YouTube-ka iyo pageshka kale?
May, TikTok kaliyaan isticmaalaa iminka.
Waayahay.
Munay, marka laga yimaado barnaamijka oo marti noogi Cabdirasaaq Axmed Xasan, marka laga yimaado hadda waxaad sheegtay in uu u fahmay inuu cod leeyahay.
Sax.
Anugu marka halkan aan fadhino TV-ga barnaamijka laga yimaado dadka faniska ay ku xidhan maan, marka anaa kaaga markhaatiya inuu codkaa isagu leeyahay, codka dadkuna markhaati bay nooga furi doonaan.
Maasha Allah. Aha.
Marka barnaamijkii doonana inaynu si toosa u guda gallo, Cabdirasaaqow, haddeen toos ba u bilaabano qaybta adiga khusaysa heesaha aad qaaddo, bal mid ka mid ah oo adigu weliba aad soo xushay ood gacantaada ula tagtay codkaagana ku ladhay ayaan doonaynaa inaad inooga qaas.
Waay. Anna weli inaan kuu jiibino.
Aad iyo aad.
Wallaahi heesaha horta aan qaado waxaa jirta in heeso muusigooda aan soo qaato, aniguna aan isku geegeeyo kolley hablaheena Soomaaliyeed u qaado. Kolley waana reer walna waan u qaadaa intii karaankayga ah. Markaa heesihii kolley aan sameeyey mid ka mid ah Reeraan inagu isku dirayn halaygu qaato.
Waay.
Aad iyo aad.
Isaaq weeye gabadhani hageeyadaad arkaysaan, dhashi Sacad Muse weeyaan duniday iftiishaan, dhashi Sacad Muse weeyaan duniday iftiishaan. Qurux badanaa hablahani ma xural cayntiba tolow, qurux badanaa hablahani ma xural cayntiba tolow, ma xural cayntiba tolow. Yaabaye maxayn dunida aan ku nool nahay, maana raagasaagood lagamana helaaye, hablahana saagood lagamana helaaye.
Alla ilahe, afkaaga caana lagu qabay ayaanu leenahay. Cabdisaaq, codkaasi tilmoon ee aad iyo aadka halaasiga waa Munay, maxaa
Laxanka heestana wuxuu ka raacay labi waa haldhaaguba. Waayahay, aad ba u mahadsan tahay, afkaaga caano lagu qabay. Haye.
Munay, intaynaan halkaa dhaafin, waxaa la yidhi ama afeef hore lahow.
Ama adkaysi dambe.
Cabdisaaq horeba ugu afeeftay, wuxuu yidhi hablaha kalena iskuma dirayna. Haddiiba hablaha cid ka mid ah hadda ay heestaasi ku socotay, kuwii kalena way noo soo socdaan, naga degdegina, shaashadda habedelina, qoysaskii kale iyo reerihii kalena waan soo wadnaa.
Calaashaan hablihii qabiiladii kale, dhib male, ka degdegina. Maya, maya, degdeg ma jiro.
Muna, markaynu halkaa marayno, Cabdisaaq barnaamijka intiisa badan marti buu noogu yahay.
Waaya.
Heesaha kala duwan ee uu leeyahay ee codkiisa talmaan ee aadka ugu quruxda badan ee macaan uu noogu qaadanaya. Waynu kusii socon doonaa, laakiin adu maxaad noo haysaa marka?
Anigu waxaan inoo hayaa Cabdirasaaq, codkiisa maasha Allah weeyaan.
Aad iyo aad.
Hal sheekaan inooga sheekeynaya.
Waayahay.
Aadna ha u qoslan.
Waayahay.
Waxaa la yidhi nin ambulance wato oo aad usoo marqaamay ayaa meel dagaal ka dhacay oo laba qabiil isku laayeen ayaa loo dira.
Aad iyo aad. Ayaa loo diray.
Wuxuu soo qaaday 18 nin oo meyda.
Ayaa lasoo saaray ambalaaska.
Lasoo saaray ambalaaska. Kadib ambalaaskii wuxuu shitay idaacaddii BBC da.
Waan gartay.
Wariiba warramo, wuxuu yidhi halkaas dagaal ka dhacay, waxaa la xaqiijiyey 13 qof inay ku geeriyoodeen. Intuu gaarigii joojiyey buu dib u eegay meydkii, maogta suu waraanaya shantiina noole, shantii shan baa idin nool waxaa idinku jira shan noole, imikaba iska soo kackacanmayo, haddii kale wuxuu yidhi waayo aakhiro meel loo tahriibo maaha.
Istaaga.
Ma garatay?
Waa meel lagu dhintay un.
Haa, calaashaan soo kaca dee ninku 13 buu sheegay, shantiina noole soo toos toos
Marka intiina noole. Marka waxaanu halkaa ka fahmaynay oo sheekada biyodhaceeda iyo gudhigeeduna uu yahay ninkan 18 nin oo meyd u siday.
meyduu sitaa.
Idaacaddii BBC markaa idaacadii ugu waaweynay waa tan sheegaysa inay 13 dhinteen.
Had iyo jeer wararka sugan maaragtay dadka dhimashada iyo dhaawaca had iyo jeer waa mudawariyaasha inay kala maqmaqan yihiin oo ayagoo wax dhiman yihiin bay 13 inta la og yahay ba dhahaan, maogtay.
Aad iyo aad. Marka wuxuu isku daboolay, isku kofargeliyay dadkan sidee dadkan la sheegay inaan iswaafaqayn
Dee may 13 baa la sheegtay, wuxuu nin shantiina noole iska soo kaca, aakhira meel loo tahriibo maaha.
intay goorgoor tahay. Aad aad iyo aad. Waan filayaa daawadayaal badan oo barnaamijka daawanaya ama shaashada ku xidhan inay sheekadaasi ku qosleen amaba ay aada ula dhaceen.
Marka
Kuwo kalena waan idiin soo wadnaaye, dib baan ugu laaban doonaa Munay Cabdirasaaq Axmed Xasan oo barnaamijka marti nooga ah. Haddii aynu heestiisii hore intaa kaga soo dhaafno, horeynu heesaa ugu sii soconnaye.
Wallaahi walaalkii Cabdirasaaqow, madadaalo igama aha, laakiin kulley hami baan leeyahay, hamigeygana waan ka dhamayn doonaa insha Allah, inaan fanaan noqdana waan rajeynaya insha Allah.
Hadda waxaad dadka inta badan heesahaaga aad ku soo gudbisaa barta TikTok oo dad fara badanna taageerayaal inay kaga xidhan yihiin, dad badan oo kale oo ku daawadana ay jiraan.
War war
Intii aad ku jirtay barnaamijka aad halkaa ka waday heesahan, maxaa falcelinaad bulshada kaaga soo noqday labada dhanba?
wallaahi bulshadu horta dad badan way leedahay, dee dadku dhaliiliyo dadku ammaanaba dad.
Waad ka arkaysa
Haa, heesaha qaar markaad soo dhigto reer ahaan dee kolley dad waxaa jira haa
qaar baa xanaaqaya. Haa
Aad iyo aad iyo aad iyo
hoosta soo celinaya.
haa.
Waxaan awood u leeyahay baan dee kolley soo gudbiyaa.
aad
Kolley markaan reer soo dhigo kale inay reerii kale dhahdaan reerkaas hadda gaar igu jeeda.
Waa khasab waxbay Soomaali baa loo yahay marka qolo la amaano qoladii kala odhanaysa annakana.
aad iyo
Haa,
Marka waxaad samaysaa saad u raali geliso qolo walba.
aad dhinac dhinac dhinac.
kolley haa, waqtiga ugu badan waxaan geliya inaan cid kasta raali geliyo.
Haa, ugu Soomaali lama raali gelin karo.
Aad iyo aad.
Waa yahay. Markaas ay kommentiyada kaaga imanaya ma ka dhex aragta ayagoo ku leeyahay Cabdirasaaq waa fanaan baad caadiyaad ku fiican tahay?
Haa, way jiraan dad badan oo i dhiirigeliya oo dhahda fanaan baatay, laakiin waxaan rajeynayaa iyaga, haa, taageernimadii aniga hamigayga labadaba inaan kaga dhamay.
Inaad kaga dhabayso. Inaad kaga dhabayso.
Si fiican.
Munay, markaan halkaa marayno insha Allah
Sanadka cusub waxaan rajeynaynaa Cabdirasaaq heese uu leeyahay insha Allah
Insha Allah.
barnaamij weyn oo kan ka weyn ku casuumi doona.
inaynu wax kan ka weyn isugu nimaadno.
Sidaa haddaba uu sheegay Cabdirasaaq uu leeyahay, waa laga yaabaa dadku inay qaarba ay dhahaan alele maanta reer hebel baad ka macnaysay, reer hebel maxaad dee sidaa u saartay.
Waa run. Imika adigu maad soo wadaa? Maad soo wadaa?
Waxaan u jeednaa waa kii imika uun qolo ka mid ay baxday, hadda qolo kale ayaan leenahay Cabdirasaaq inoo saaro.
Haya. Ha ha. Waay.
Okay. Garxaajisala garxaajisala iga beeray goobtiisa habla dheemaniyo qurux aweyne sharaf baa u dhameeyey oon dhaawac loo geysan karin goobtii weeyaane cariyaa xumaan ka sheegi karaa hablahayagi weeye oo anay xaqigu leeyihiin aniga hagu dhimanaya waanay i dhaleen waanan dhalayaa waanay ila dhalatay.
Maasha Allah, maasha Allah, afkaaga caan lagu qabay haddaynu iminka malab baynu raacin doonaaye. Mid baa inoo dhumatay Munay intaan barnaamij ku jirnay.
Haya.
Haddii bilowgii hore aynu daawadayaasha ugu sheegnay inuu Cabdirasaaq heesaha si bilaa laxama iyo si muusigle labadaba u qaado, waxaanu sheegnay inuu heesaha u qaaday yihiin kuwa la leeyahay.
Good.
Hadda halkan waxaa nooga soo baxday heesa uu ereyadooda isagu sidooda u hal abuuray inaynu barnaamijka ay ka baxay.
Si fiican. Ha. Ereyada wuu hal abuuray, laakiin laxankii ayuu heesaha kale leeyahay, laakiin ereyada isaa iskale.
Iyo muusigaba hees baa leh.
Ereyaduna de waa halkay u dhimato heestu.
Waa halkay u dhimato. Ha.
Muusigii laxamka waa la doonan karaa, laakiin waxaan u aaminsanahay inkastoo fanaan aan iskuna dayin, haddana haddii intaa la waayay inaan shaqaynin baan aaminsanahay.
Waa la doonan karaa. Ay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ma codkiisa, maasha Allah, codkiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan leenahay daawadayaashu weli Cabdirasaaq wuu inoo fadhiyaa, hees kalena way inoo soo socotaa.
Waay.
Halkaa markaan marayno waxaan doonaynaa
Talo heestee buu qaadi doonaa misle maraatu hablihii Sacad Muuse haddana kuwii Garxaajis, talo yoo ku xigi doona isagun baa og.
aad iyo aad, aad iyo aad calaamad su-aashaasi ha saarnaatee gadaal baa lagaga jawaabi doonaa.
Waay. Waay.
Marka waxaan leenahay idinku weli sii daawada barnaamijka oo isha ku haya.
Si fiican.
Halkaa markaan marayno baaqay barnaamijka sida caadiga waxa daawadayaashana mar kale xusuusinayna marka laga yimaado fanaanka da'da yar ee barnaamijka martida nooga ah, heesihii kale aynu ugu talagalnay fanaaniinta caanka ah ama fanaaniinta xilliyadii ugu dambeeyey dadku ay sida aadka u daawadaan ayaa barnaamijka markan isagana dhinacii kale riwaayadihii gaagabnaa ayaa iyaguna qayb ka ah.
Si fiican. Iyagana qayb ka ah barnaamijkeena caweyska. Hay, dhankaaga soo tor.
Fanaaniinta hablayo inabamba waynu soo wadnaayo, iyagana hadhow saashada u saari doonaa.
Waay.
Hal sheeko laakiin ana ku haya oon Cabdirasaaq iyo daawadayaasha u hayaa. Sheekadaas waxa weeye ninbaa wuxuu ka yimi meelahan baadiyaha ama miyiga, oo sida caadiga dee dhammaanteen dadkeenu miyiga ka yimaadaan, halka laga wada yimi loona noqdo halkaasun.
Haya. War. Hay hay.
Markaas markaasi miyigu ka yimid dee dad sidaa waali waa la dhoofiyey, way kala jiraan, laakiin waa dad kooban hadday xitaa laftooda ku dhasheen munay dadkaasi caano u tagaan oo xagaabax bay u tagaan oo waa la aadaa.
Qaar baan ka iman laakiin soo moog. Magaalo ku dhash. Ha, waay.
Marka miyiga sina loogama maarmo.
Ah, adigu waa lasoo dhadhamiyey. Waay, waay.
Markaan saa ku leeyahan taakiidin yara adkeynayo, aniga lafteeda miyigi baan xoogaa kusoo leeday, marka inaan iskaga hor iman.
Ah, waay. Okay, waay, waay.
Halka sheeke waxay markaa ninkii aduu si dawaali ayaa looga saaray magaalada Ingiriiska la geeyey, isagoon Hargeysa caga badan kusii taagnayn oo adigu waa la kaxiyey.
Isagoo aan magaalaba soo marin. Waay.
Dabeetana magaalada caasimadda hada Ingiriiska ayaa galab la dhex lugeysiiyey.
Haye. Haye.
Marka iska socaa lagu dhow dee adigu bal magaalada soo daadaawa meel ba ay ku sugeen qolooyinkii la socdeen. Fooqaqii waaweynaa iyo dhismayaashii dhaadheeraabaa ayuu la yaabay.
Haye.
Dabeetna qoladii ka hor timaaduu Soomaali garta wuxuu ku dhahaa niyow fooqaa yaa le ree hebelkii baa leh.
Haye.
Soomaalida waa iska caan oo dee ree hebel iyo wax ku calaamadiyaan.
Haye. Haye.
Fooqan waa ree reerkee baa lagu dhahaa mogta. Dabeetna waxaa dhahay I don't know, dee waa dad wada shaqo ku wada cararayo oo ordaya garan mayno.
Hada ma waxaas cidima taqaano.
Deedna wuu socdaayo mid kaloo haddaba kii ka weyn buu arkaa, waniyo fooqaana reerkee baa leh.
Haye. Haye. Haye.
Haddana sidii sila I don't know waa la iska dhaafayo uu yaabay mogta.
Haye.
Markii dambe meel fadhiista wuxuu niyow ninkaa I don't know maal badnaaye.
Wixii dabaq magaalada ku yaalla baa I don't know baa leh.
Aad iyo aad. Marka ala ilaahay haddaan ogahay xilligu dhimanayo nin meesha hanti baan soo doonan lahaa, ninka I don't know maal badan buu haystaaye. Marka
Wuxuu filaysaa Hargeysa markaa idhahdo hebel baa le la leeyahay.
wuxuu fahmay uun I don't know nin buu fahmay.
Ha, in I don't know magac yahay.
Markaa ninkana ninkii dee hantidan faraha badan iska lahaa ayuu fahmay marka.
Ah. Waaya. Laftarkayga I don't know baanu leenahay. Barnaamijkeena cawiskeena bartan kaga jirna waxaan rajeynayaa sheekadaasi aad ku qosolka badan idinkuna inaad ku qosasheen. Mid kaloo ka sii daran baa noo haya, balse Cabdirasaaq baynu ku noqonay.
Way soo socota aad iyo
Haye. Saaqu markan maxaa haysaa? Su'aalo badan baa la isweydiinayay. Waxaa la lahaa mar hadduu taana keenay taana keenay talo yuu soo wadaa.
Kolley.
aad. Weliba Cabsaaq adigii Muna baa idinka dhex galaya goorahan buu ku joqojoqeynaysay Muniyo ama way ku yar wada. Waxaan arkayaa Alla leeyahay si hablo waad sheegtay kala duwan oo dee reeraha Somaliland dega ah.
Too qabiilkaaga
Laba ka mid waad sheegtay, labada qabiiladoodana dee waad calaamadiso. Fanaanka waa lagu yaqaanaa inta badan, sugaantuna dee waabay cid bay sumantaa. Hadda Muune waxay ku leedahay, inkastoonan odhanayn iyada aana kuu sheegan leeyahay waa qolada aan ku odhanayn, waxay leedahay aniga Muun ahaan talo maxaa Cabdisaaq haya?
Waa si fiican, Cabdirasaaqo.
Marka maaragtay layskala waxa calooshaada inkastaana caloosheeda ku jiro waa beenta.
Ay,
Inkastaana ku jiro may laakiin bal waa eegeyna, waxa laga
Ma iska daa, saara gudaa ku jirtay saara gudaa.
Ah,
yaabaa inay tan imika maaragtay yaa sa.
Ay kugu dhadhawaataan waba saa eegi doonaa.
iyadaan ugu talagelaynaa ka hor.
Waaba siday rabtayba, meel aan rabay roob maigu helay ay Soomaalidu sheegaysa wey.
Waay.
Qaaradaha adduunyadu maray soo qabateen kulan haween qalanjaadoodii ha quruxo loo tartamaaye, adaa qaaday koobkii amuunay hablaha kacay. Waa qaali dumaro, waa qalanja ugubo loo qiray samaanto, qof arkaa yidhaah talow qaryadani dhagocaana muna qaaya badana, qotanka iyo joogiyo sanqarore kaasoo shuban, dhexda taaka qabadka ah, atinta qararadee madow, qayrkama wadale, aada qaybu helay bilic walaal amunay qaybu helay bilic.
Maasha Allah, sacabka tirxaas xaasnay.
Allay lehe, allay lehe, way kugu dhacday. Allay le inaad sacbayso way ku gaadhay, laakiin mid baa lagaa doonaya adigana golaha loo kala kici maayo.
Hee, maxaa laga rabaa?
Haddii baad Cabdisaaq oo meel ujahaysan oo dee deegaame wax ku beeskarin heestooda aad wixiiba stuudiya kusoo koobtay oo dabeedna gola kafuul baa la dhahay oo halkaa mid adigaa kuu sameeyey, abaal celinteeda baa lagaa doonaya.
Ad ka dili. Hee,
Halka kale ka imaysa wixii aad ku abaal celinahayd si diyaarsan
talo noocee ah?
taadaa garanaya.
Waayahay, maya, dhib ma laha weeyaan.
Aad iyo aad waxaad doontay isu geegeeyo aduu may ama hees ama si kale aad u abaal celintu way badanta.
May mahadsan macalash anaa leedahay hees miya haddana? May, saas waa saas uu ku mahadsan yahay walaalkay, maasha Allah.
Adaa lagaa doonaya. Daawadayaal, weli barnaamijka
Hablo kaloo Muunooyin la dhaha, laakiin kulley bay la qaadanaya,
waxaa yidhi mataqaanaa, waxaa yidhi Munay Cabdisaaq, waxaa la yidhi dheriga ninkii u dhown baa lafta kala baxaa, waxba kuwii banaanka jooga goobta adaa jooga saa uu kuu sheegay in aduu ku samey ninkan iyo waxba ha ka galgalin baa lagaa sugaya taa.
dhib male, laakiin waa u ogolahay. Hadda adaa iskala dheh waay. Thank you walaala, isku kaaya dir.
Barnaamijkan hore ugu soconnaaye, Cabdirasaaqna muddo kooban aynala caweeyo, aynala sii nasto dhinaca heesaha.
Ha, Irsaaqo dhanka sheekooyinka adiga si isku isaga laftarkiisana sheeka ku saaray si
Wallaahi
Alla waa say tahay.
isku tihiin.
sheekooyinka anigu iskama fiicni walaashay Munaay, kolley sheekooyinka idinka iga fiican.
Haye, wallahi xabad yaroo
Wallaahi bay iga tahay sheekooyinka waxaa iska
wallahi xagga heesa isku fiican yihiin.
Ayo de bedelkeeda waxaa la yidhi qofba waxbuu ku fiican yahay.
Mm.
Cabdirasaaq hadduu fankii ku fiican yahay oo adigoo taagan markiiba yidhi timaha iyo qaabka iyo qaabka, waxba sheekada kusii taakiidin mayno.
Ha, heesta way iga sii dhex guuxaysa. Ha,
Mala waa kicin, laakiin barnaamijka weli waanu wadnaa. Waxaan sameynaynaa barnaamijkeena hore ugu socon doonaa.
aadka usoo shaabaxay ayuu kamid ahaa cod halaasiyana leh Dacbirsaaqo, isaguna kama sii darano, caawa nala joogaa.
Baradheereyba
Waaya, hal sheekaan idinka sheekeynaya haddaba, aadna u qoslina waay.
way soo
Waxaa la yidhi nin aan salaada tukan jirin ayaa dhowr jeer lagu yidhi salaada tuko, salaada tukaa la yidhi.
kula arki doona.
Waa lagu celceliyaa, ajar baa laga helaa, jannadaa la galaa. Wakaas ninka wuu soo weysaystay, deedna waxaa lagu yidhi halkan ha ku tukanina, masaajidka aad soo masaajid dad niman tabliiqiyiina ay degan yihiin oo cunto lagu karsanayo oo qaar halka dhar ku meydhanayaan oo hawlihii buu tegay dee.
Waayahay, tag maadaama ayuu tegey ayuu tegey ayuu tegey. Haye
Masaajidkii buu dayaabo, qaar hurhurdaan qaar.
haye, meesha albeerka camal bay u eegatay masaajid
Ninkii salaadii wuu iska soo noqda. Waxaa la war maxaa dhacay, soo tukan weyda? Wuxuu yidhi meel iskaabulo laga kireeyey
ayaad ku tiraa masaajidkii ayaa masaajidka igu sheegteen ku tuko.
ayaad iga tiraahdeen haa kusoo tuko. Anigu masaajid baa guri ii dira mise qol iskaabulaad ii diraysay?
Oo wax la karsanayo, wax la meedhanayo, oo kuwo kalena ay hurdaan.
De haa, wax la karsanayo, wax la meedhanayo. De haa, marka saasay nimankii salaadii ninkii kaga jeeda hadduu iska tukan lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaasha faraha badan ee shaashadda ku xidhan ee barnaamijka Caweyska daawanaya, kuwo badan oo iska bilaaba ku jiray ku degdeg kuwaana waxaa leenahay iska wixiina iska karsada.
Ma iska karsan, laakiin Masaajidada ka ilaaliya.
Iyaga laftooda masaajidku dee meel magaalo kale ka yimaadeenoo ile dhigta waa la yaqaanaayo, macalbustayaashooda degtay ku wataan.
Haa, marka adigu masaajidka hortiisii dee qaarna way hurday, kole masaajidka laguma dhex karinayn, laakiin dee aagiisii deedna ninkii wuu quustay, dee qof salaad iyo masaajid weligiina tegay mu ahayn.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad. Niyow, waxaad moodaa sheekooyinkaaga intii ugu dambeysay ama labada sheekeed nooga sheegaysaba inaad xoogaa ragga aad taargetka yar saartay.
Wallahi saas ahayd waay bal wad.
Markan hal sheekaan hayaana. Sheekadaas waxay salka ku haysaa reer aduu nin iyo gabadhba, laakiin gabadha ay khusaysaa.
Haya.
Igama aha gabadhu, waa sida uu fanaanku heesiisa inoogu sheegay, waa walaasheena, waa hooyadeena, waa gabadheena, waa familigeeni, kama maarano, laakiin sheekadu baa soo gashay.
Ma laftarka waa anaa iga goosanaysaa wad. Haye, wad wad.
Nin baa gabadh guursaday, dabeetana gabadhii aduu dee xabaalii ninkeed loo kala tegay, uu soo hoyday.
Haye.
Katabaan halkan yaala waxaa saaran saddex koofiyadood.
Haye.
Dabeetana wuxuu ihi, maxaa idin koofidaan, maxaa ahayn xaajiyo?
Haye.
Waxaa tiri, taa koobaad ninkaygii baa ka dhintay koowaad oo xanuun baa ku dhacay.
Haye. Haye.
Taa kalena ninkaygii oo gaari jiray baa ka dhintay.
Haye.
Taa kalena ninkaygii oo la dilay baa iyadana ka dhintay. Saddexdii way sheegtay.
Saddexdii waa sheeg.
Markaa isaguna waxaa nin isku koofiyad aduu wuxuu doono bidaarna habaa lahaa hadduu doonay tiisii buu saaray, uu soo xoodhi.
Ha.
Tana dadka ku iman doono waxaad tiraa waa xaajigii afraad baa lahaayo, isaguna cagiisa ayuu dee cago wax ka dayey naf.
U carara.
Markaa waxaa tiraa buuri, taa afraad waxaa lahaa odaygayga afraad oo naftiisa la cararay hadday kii hore wada dhinteen.
Ha. Mar haddaa saddexdii hore dhin
Markaa wuxuu anigu weli ma dhiman oo dee waqtigii ma gaadhin, naftiisu la cararay dhe.
nafteeda la cararaya laano saddex horaa dee meesha ku dhintay.
Marka alla ilaahay ninkaa gabadhaa dee inkastoo qofkii dhimanaya waqtigiisa aan cidna qabanaynin, haddana gundhaca sheekada waxa weeye niyow dee niyow ifan hadday dhinteen baa dee bahalaa tuurtaa bay ahayd oo xaajigaa dambe ma weydeynay, iyaduna malaada xusuus waxbay ka sii dhiganaysa.
Horta naftiisa la baxsaday, ilaahay baa ila dilaye. Saddex horaa dhintay dee u ilaashanaysa xusuus bay gash.
Inkastoo kan dambe kaga filaaba xusuusta lafteeda, haddana intan buu ilaahay ka waday.
Kama xusuusta waxweeye haa, geelaba xusuus
Geelaba xusuus baa laga xorgeeyaa, xorkii laga dhamay xagaagii iyo marka ku soco.
waad fahansantahay. Waa yahay. Cabdirasaaq miyaynu halkaas inuu ku joojinaa mise waynu mid kale aynu kala soo baxnaa?
May Cabdirasaaq Cabdirasaaq barnaamijka goorahan waa nala sii joogi doonaaye. Waxaan doonayaa dhinacii marka laga yimaado inaynu heesihii dambe iyo kuwii dhexeba aynu hayno, marka laga yimaado sheekooyinka iyo sidoo kale fanaanka martida barnaamijka inooga haya lafdhabarta caawa qeybaha ugu badan aynu ka soo qaadanayno.
Hee.
Adigu markii barnaamijka ka horeyna soo gelin waxbaad hoos igu sheegayso, wax kalan hayaabaad lahayd, maxaa horta?
Aniga ma la iskabaynaya?
Way saas ahayd.
Waxaas u dhawaan fahansan Cabdirasaaqo, aduu kaa warwareegaya, laakiin anigu waxaan odhan lahaa Cabdirasaaqo codsiga ah mar haddii erayadan ay ahaayeen kuwa isaga oo dee lahaa, bal mid heesahaas ee Cabdirasaaqo ee dee fanaaniintu ay qaadaan mid ka mid ah oo bal noogu luuqe.
Hay.
Okay. Caku barashadaadii cugashiyo dareenkii caashaqii ka baday cindigayga kama bixin, ha yeeshee cabashadaydan caawa ku cabirayay, igu cuslaa caashaqaagii, igu cuslaa cuslaaye caashaqaagi, cindigaagu miyuu ku siiyey dhaqaaqaad galab carowday, cara kale cagaha saartay, kashi aan kugu casuumay cilada intaad ku tuurtay, codkaagii maxaan waayay, codkaagii maxaan waayay.
Allaylehe allaylehe, afkaaga caana lagu qoybaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba leenahay. Munay, fanaanka sida aynu barnaamijka u soo casuunay iyo intii aynu doonaynay barow dheeriso bilii caddaaba ka horreeya. Marka mid un baan ku darsanaya, waxaan leeyahay heesta intii ugu dambeysay waxaa ku jira maxaa codkaagu waayey, maxaa lagu waayey, hablahana sibay isu yara oo waxaa la yidhi dee isira xoogaa way isira tafaraaray. Marka waxaa leeyahay inamada even saa heestu ay ka turjumayso yaan codkiina la waayinay, dee hawlaha la wado.
Horta afka juuqda gaba maqli jirta masha alash, waxaan ku qiyaasa ma garanayo codka Cabdirasaaq, maasha Allah.
Ha.
Adna halkii hablaha raadsatay durbaba haddii sheekadu noqoto isdifaacisna waa aqaanaa, ha isku kay dirin.
May waxay iga tahay may aniga lafteeda hablaha igu soo jeedine, waxaan ka wadaa un habluhu heesta dhiga adeeg baa ka yar muuqday, yar dhiga adeeg baa ka muuqday heesta.
Haa, durbaba waa ka barnaamijka idin ataageen ley anigu. Haa.
Marka halkaa markaan marayno ma dhawidna waxaan ku yidhi waxbaad hayso, waxaan garan waayey wixii inaad isdhaafisay, inaad hoos u dhigatay.
Mala wal ilaaway soo xasuusi dee walaa.
Xagga hablaha Hablahaasay kusii soconaaye, bal caawa hala madubada inaan soo tafaxitay.
Soo xasuusi.
Xagga hablaha waxaa tiri heesa aan soo xulay hablaha baa jira, bal dadka mid uga qacsay.
Ah, ma heesaasa sheegaysa? Waayahay, halkana waxaa ku haynaa iyadana hees, iyadana barnaamijkan ugu talagalnay. Waxaa ku luuqeynaysa Yurub Geenyo. Waa hees ka turjumaysa duruufaha iyo dhibaatooyinka ay raggu dumarka ku hayaan. Hadda socdo hablaha waxmaad haysanin, raggu iyagoo dhibaato kasta loogu sabrayo, wax la-aan loogu sabrayo, gabadha iyadoo nolol adag ku jirta ay haddana qaarkood kibraan. Marka heesta waxaa ka dhex muuqanaysa isagoo weelkeeda buul yaroo aan alashaan quruxdeeda iyo meesha joogta aana islahayn, haddana weelkii ku laadaya oo dagaalaya oo maagaya. Saasay tahay heesta ay qaadaysa ay tahay hees ay reerkeeda iyo ku dejinayso nolosheeda.
Munaadiga watay intaynaan heesta saarin in yar baan ku darsanayaa. Ee horta raggu ma sina, farahaaga saa dhiba saanay faraha ku sinay.
War Inta xun baa badatay imika ay sheegine.
Ayaanay ragga sinay. Cabdirasaaq waa ka mid ah ragga wanaagsan ee berri doonta arki doonto.
Maya. Cabdirasaaq, Cabdirasaaq ma arkayna. Cabdirasaaq weli reer ma yeelan.
Waa tusaalaha dhow la taaban karo.
Sug, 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 sug. Cabdirasaaq waa iska bulo soo maha?
Ma waxaan ka wadaa iskaablaha waxaan ka wadaa si guud si guud Rag wanaagsan baa ku jira, rag wanaagsan baa ku jira.
Hablo badan baa is odhanaya dee joog joog inanka qaar badan baa aad uga cabsanaya.
Teeda kale, marka aad heesta ereyada aad sheegayso waxaa kamid ah duruufta iyo inaan quruxdeedii arkayniyo hadda quruxda iyo waxaan wax isku guursaday.
Ma quruxba maaha, iyadoo nolosheedii oo iyadoo gabadh qurux badan aan u qalmin meesha ay ku nooshahay ayuu haddana ku kibraya.
Laakiin ninka way isu qalmaan. Ninka way isu qalmaan.
Maya, ma u qalmo midba.
Maya, hadda waxay isku guursadeen.
Wax iska celin baa ku jirta, wax iska celin buu ku jiraaye. Waxaan ogay qaar badan ee odhan lahay wallahi mina oranta gabadhaas meesha ku nooshahay iyo iyadu isma laha, laakiin duruuf kastaba la isugu dulqaataa oo duruuftu ma xuma, laakiin muhiimaddu waxay tahay in jacayl iyo isfahan iyo lagu wada nool yahay, nolol de qurux badan.
Aad iyo aad iyo aad. Taan boqolka
Oo intaa yare ay haystaan ay quruxsadaan, laakiin adoo noloshaadii kuga adag tahay, adigoo duruufaysan, haddana dagaal iyo canaan in lagugu sii daraa aad bay u adag
Aad iyo Taa waan kula qabaaye. Kolley qoysku inuu mar walba dee duruufahoodii, waaqicigoodii, noloshooda ay isla wataan saxdi weeye. In badanoo saa ku wada nool oo ku wada degan way jirtaa. Dhinaca un iyo inaan buulasha iyo dee nolosha yar hoose ka eeginay, in badanoo high class way jiraan oo saa isku Marka kuwaan halkaa aynu dhaafno.
Oo nolol adag ku nool way jiraan laftarkoodii oo aan isfahansanayn.
Waxaan doonayaa barnaamijka gabagabadeen muddaa inaan kusii durkayno dhinacii heesaha. Cabdirasaaq Qumir, barnaamijka intaynaan kusoo noqon dhinacii heesaha, ayaan rabaa inaan hore kusii socdo. Markii hore dee si guud oo isku wada barnaamijkeenu wadnay labadeenaba, laakiin adiga hadda ayaa ciidamada horfadhiga ka dhigay. Markaa raggaan kusii soconaya anna dabkay doontaa kolaasho wixii kala haysta adiga halkeeda wey. Waxaa intaasi idiin dheer oo haddaba aad arkaysan markhaatina ka tihiin Cabdirasaaq Axmed Xasan, barnaamijka qaybta ugu muhiimsan ee caawa inoo ahaa. Isaga ayaan markaan doonaya inaan dib ugu laabto. Cabdirasaaq, gabagabada barnaamijkeenu kusii dhownahay. Adigu markan haddaad heesii aynu soo wada marnay oo kuwii gaarka iyo kuwii cidda khuseeyey iyo Muuno lafteeda golokaful u samaysayba, bal daawadayaasha wixii aad kaga tegi lahayd baan kaa doonaynaa. Markan intaanad heestaad kusoo xidhayso gaadhinna, si gaara adoo barnaamijka fursaddan ka faa'iidaysanaya, iyaad salaamsa iyaad fariin dir lahayd, iyaad xageed
Waa walaalkay. Adiga horta koowaad waxaan salaamaya Cabdirasaaq iyo walaasha Muuna garbahayga fadhiya iyo dhammaan asxaabtana daawanaysaba. Anoo ka faa'iidaysanay fursaddan, waxaan halka ka salaamayaa waalidkay iyo asxaabta nagu xidhanba. Wallaahi walaalkayow, dee fursad qaaliya ayaan odhan karnaa. Kolley anoo reeriina dee kolley aanay xumaan ii qaadin, kolley barnaamijka waan isku soo noqon doonaa anagii walaaladay.
Aad iyo aad. Mar kale.
Ha, maalintaa badan.
Weli intaynaan halkaa kasii gudbin, Cabdisaaq, waa saa sidaad sheegtay, barnaamijku markii koowaad ma noqon doonto ama markii ugu dambeeyey ma noqon doonto, marar kalena waynu isugu iman doonaa. Heesaha iyo reeraha intaa dhinaca carabka bayaan ku adkeynaya. Haddii caawa waqtigu noo saamixi waayo barnaamijka waqti ku beys garaynay, gadaal baad ka daawan doontaan iyo barnaamijyada soo socda. Weli adoo janiska caawa ka faa'iideynaya, cid aad si gaara u salaamsan jirto?
Wallaahi cidaan si gaar u salaamay hooyada iyo aabaha iyo faamigii horta iyo dhammaan asxaabta i garab taaganay waxaa Cabdirasaaqo.
Barataada baraha bulshada kaga
Haa, waxaa jira dad badan oo waqti igu lumiya. Aad baan iyagana u salaamay kolley faamigu ma kamid yihiin.
Waqti siiya Daawada.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Cabdirasaaq, hees baad ka dalban kari weyday, sidaas awgeed maxaa u leedahay yaad midda kale wax kalena waad ka dhex baaraysaa, waan ku fahansanay.
May Cabdisaaq horena fanis baan uga waan daawan jiray, haddana way noo
May, waxaad raadinaysaan fahansanaya anigu.
Kule aad ma fahansanay anugu.
Marka barnaamijkeenii oo caawa Cabdirasaaq Axmed Xasan marti inoogu ahaa, sidoo kalena heesihii kala duwanaa aad ku daawanayseen, walow aana jeclaan riwaayado gaagaaban inaan idila wadaagno, haddana waqtiga ayaan inoo saamaxaynin. Cabdirasaaq, mar labaad iyo mar saddexaad waan isku soo noqon doonaa.
Insha Allah.
Dhanka social media ay ku xidhan tahay Cabdirasaaq soo qabta, soo qabta haddii la dhaho, anagu waanu ku haynaa. Waa aniga iyo Cabdirasaaq Koronto iyo weliba fanaan da-yar aada cod macaan, idinkuna aad markhaati iga tihiin, Cabdirasaaq Axmed Xasan iyo Bulsha TV oo idinkaga tegaya intaynu ku kulmayno barnaamijka mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.